Waxaan isaga difaacnay si qiimo leh oo qaayo leh, waxaana lagu ururiyey sidii mar kastaba dhici jirtay jiidihii fogaa iyo meelihii qoryahooda dhaadheer yaalleen baa lagu ururiyey. Dhammaan meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa maanta in yar halkan mahadalla kadib in yar halkan inaan idinka warbixiyo ama war kooban idinka sheego dhibaatooyinkii ilaa shalay galab ka socday gobolka Sool. Sidii caadada u ahayd, maamulka dhiigyacabka ah, korneylka iyo korneylada kale ee miiska kula fadhiya ee dhiigyacbiinta ah, sida caadada u ahayd duqayntoodii iyo waxay soo bilaabeen shalay galab 5tii galabnimo. Waxay ku wadeen duqayn aan naxariis lahayn, waxba looga aaba yeelayn, cidna looga tudhayn gobolka Sool. Weerarkii uu soo qaaday Muuse ee duqaynta ahaa ee uu isticmaalayay qoryaha tiirada dheer, wuxuu u hamradayna aanay jirin una aaba yeelayn, way iska difaaceen. Waxaa isaga difaacnay si qiimo leh oo qaayo leh, waxaana lagu ururiyey sidii mar kastaba dhici jirtay jiidihii fogaa iyo meelihii qoryahooda dhaadheer yaalleen baa lagu ururiyey. Waa idinku hambalyaynayaa dhallinyarada jamaahiirta ah ee sida xaqudiriirnimada ah isaga difaacaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa inayan meeshaa soo dhaafin. Waxa idiin dhammanina waa wax yar, in yar baa idiin hadhay. Intaa yarra waxaan idiin rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad uga saari doontaan, idinkoo aan ku tacadiyayn, kaad qabataan aan dilayn, maxbuuska aan dilayn, ka idiin yimaada aan dilayn, nabadgelinaya, ku soo simaya gamcaha maamulka iyo odayaasha intaba ku soo simaya, taasoo waafaqsan shareecada Islaamka ahna dad aynu ehel nahay laakiin lasoo khalday, dhallinyaro berito ay loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Wixii isi soo dhiibana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad si nabadgelyaha usoo gudbin doontaan dhallinyarada jamaahiirta ah ee furaha furimaha ku jirta. Magaalada Laascaanood waxaa ku dhintay dad badan oo ah aan dembi lahayn, odayaal ah, waayeelah, dumar iyo caruur iyo haween iyo dhallinyaro aan wax dembi lahayn oo meheradoodii jooga. Waxaa ku dhaawacmay tiro badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Waxaa ka mid ahaa nin 80 jira oo gobolladan ama Soomaaliyaba caanka ahaa oo lagu magacaabi jiray ama ahaa amiir, oo saaka 9kii subaxnimo gurigiisa madaafiicdii ay soo ridayeen ay qolkiisa hurdada ugu tagtay, halkaana ku naf waayey. Waxaa ka mid ahaa dhallinyaro yaryar oo meheradahoodii joogay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood intii ku dhimatay ilaa shalay ilaa saaka sharwadaha maamulka Somaliland uu ka geysanayay gobolka iyo intii ka horreysayba. Waxaan leenahay intii uu dhaawacay meelay joogaanba iyo wakhti ahaydba Ilaahay ha u boogadhayo. Haddaan intaa ka gudbo, dowladda Soomaaliya mid baan odhanayaa. Dowladda Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah ummadda ku nool gobollada waqooyi ee laga bilaabo gobolka Sool, Togdheer, Sanaag, Waqooyi Galbeed iyo Boorame intaba iyadaa mas-uul ka ah, loo doortay oo loo dhaariyey. Waxaan leenahay xilka idinka saaran guta. Dadka maamulka rajiimka dhiigyacabka ah uu ku laynayo gobollada dhammaantood mas-uuliyaddeeda Ilaahay wuu idinkala xisaabtami doonaa. Xilka idinka saaran ka guta, xoog haddaydinu hayn afka ka hadla.
Ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga. Anaa ku hadlaayo magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamadii qaranka iyo geerida culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid. Qarankuna wuu la qaybsanaya. Dhacdadaa maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay'adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano, inu qaranka daafacnana waa tallaabada labaad maanta la gudboon. Ta saddexaad waxa weeye qarankani wuxuu ku dhisan yahay waa tashi, wax wada lahaansho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan. Saddexdaa tallaabo keliya maanta lala gudboon, hadal badan oo kala geli maayo. Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku hawlgala. Markii taa la fuliyayo, sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo howlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii la soo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad baa u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.